Baaraka Allahu fiik, sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, qofka hadduu shahaato oo uu yidhaahdo muslim baan ahay, laakiin sunni ma ihi, shiicana ma ihi, diintu maxay ka qabtaa? Tusaale ahaan, shiica iyo sunniba waa muslimiin buu leeyahay, anigana muslim hoos ugama degayo. Saa'ilka labaad kale wuxuu leeyahay, sheekh, maxay diintu ka qabtaa in gabadhu wiilka ay lacag ay wada sheekaysanayaan ay lacag ka qaadato, beenna ay ugu sheekayso?
Dadka waa dareenkiibu. Adu rag iyo dumar uu taabo.
Waqtigu waa yaryahay, aynu isdhegeysana. Baaraka Allahu fiikum. Gabadhaasi, sheekh, haddii layga guursado oo nin guursado, lacagta iga qaadan jirtay deyn ma ku noqonaysa?
Bismi illaah. Waa iska garoo cabaarad aamusnaydeen yar hawa bedelashadu waa iska tabiici. Dabcan arrintani waayahana aad baa loo hadal hayaa oo warkeedii iyo aad buu u soo noqnoqdaa. Masaladu waa dhowr qaybood. Qaybta koowaad waa mabda'an businesska marka laga dhigto, beenna la isu sheegayo, gabadhuna ay dhowr nin waxoogay baad kaga qaadanaysa, beenna ku tahay, waxay qaadanaysa o dhan waa xaaraan. Waayo wax beenay u sheegtay, been baynan xoola kaga qaadatay, uusan qofkun bixiyeen been haddaan lagu kasbanin. Marka sababta aad ku heshay waa been aad ku tala gashay. Haddaynan gabadhan guurka daacad ka ahayn, waxay sheegaysana wakhtigaas run ka ahayn, waxay qaadanaysaa waa xaaraan, waxay cunaysana waa xaaraan. Taasi waa midda koobaad oo gabadhay ku xiran tahay inay waxaan run iyo daacad ka tahay iyo inaanay ka ahayn. Qaybta labaad, xoolaha marka la siinayo ninka bixinaya waa qof weyn oo wax bixin kara, xoolahana isagu iska lahoon cidi qasbin. Xoolaha uu bixiyey haddii iyadu daacadayda ka tahay oon xaggeeda beenay qarisay ku xaaraantinimoobin, xooluhuu bixiyo gabadhaa kuma laha haddaan shardi ku xidhnayn. Haddii hadhow sheekadii socon weydo oo hadhow arrintii kala boodo ama duruuftu suuro gelin weydo, xoolihii iyo deynkii baan u qabsanayaa gabadhii ma dhihi karo haddaan shardi guur ku xidhnayn oo si cad la isugu sheegay, waxaas waan ku siin, shardi waxaan ku gallay inaan ku guursato guur ah, oy shardigii jabiso, xoolo ay shardi ku qaadatay weeye, way soo celin. Haddaan shardi jirinoo aduu aad sasabatid iyo isaga tuur iyo halka dollar iyo labada iyo shanta qac ka soo sii iyo adigu adoo khiyaarkaa ah oon shardi cad ku gelin aad bixisay, ma qabsan kartid. Aduu dhinacaaga ma qabsan kartid. Iyadu been iyo been la'aanba xalaal iyo xaaraan ha ku ahaato kay dooni adu, laakiin waxaad tahay qof weyn oo khiyaar leh oo khiyaarkii caqligiisiiyo maskaxdiisoo jooga xoolihiisii bixiyey, qofna siiyey, qofkii aad siisayna guddoomay oo milkigaagii ay ka baxday. Dib baan u rabaaye xoolo dandhow baan leeyahay ma dhihi kartid. Suurada saddexaad, masalada saddexaad, hadduu shardi jiray, waxaasaan kaa rabaa, waxaasay sii waa yahay shardi guur iyo waa yahay iyo ballan uu ku bixiyey, gabadhu hadday ballan ka baxdo xoolihii waa lagu leeyahay. Waa xoolay ballan iyo shardi ku qaadatay, shardigiina ay jebisay, way ka soo bixi weyday.
Xoolo bilaash loo siiyey ma aha, xoolo ii gara lagu siiyeyna ma aha, waa xoolo shardi ay ku gashay. Marka haddaad xoolo badan bixinaysaan oo hadhow rabtaan gabadhii inaad xoolihii iyo xoolola-aan iyo xilo-la-aan ayna idinku dhicin, oo haddaad xilo weydaan xoolihii u raadsataan, dee ka qora oo markhaati u yeela oo shardi ka dhiga. Hadday sidaa ku qaadato, hadday been ku qaadatayna marka horeba xaaraan bay ku qaadatay, hadday hadhow jebisana xoolihii waa lagu yeelanayaa. Hal midna intaa ragga weeye, hal mid gabdhahaan dhihi lahaa. Gabdhuhu ma fiicna inay halkaa dhaqaale iyo xirfad ka raadiyaan oo income ka raadiyaanoo gabadh waxay u tiri, oo hooyada iyo reeraha intaan baaban ka biilaa. Sidan oo kalea la ysu qabsadoo gartii baan gallay, intaasoo xoola iga qaadato waata embeesadaan ugu diray, heshiiskaasaan ahaynoo kanaan ahaynoo. Markaasaan nidhi haye adigii dee doodii baa waxay martay, maxaa waxaan kuu kalifaya? Dee ninka isaga keliya maahe, intaasoo nin baan saa yeelaayo, reeraa baan ka biilaa ku tiri, reerahaan ka biilaa. Gabadhay way soo shaqo tagtay. Dee waxaas wax wanaagsan maaha, waxaas wax maksab laga raadiyo waa nooca tuugsiga ah iyo khiyaanada iyo musuq maasuqa iyo been xoolo lagu raadiyaay, qofka sharafteedii uma aha. Gabdhuhuna arrintaas ay iska daayaano. Ogaadana haddaad fooseel noqotaan idinka laftiina waa isqiimo tirteenoo ka shanshanta soo tuura, war shanshan baa loo tuuro, waxaa rabtaa la sameeyaa la yidhaahdo, waad isqiimo dilaysaan. Qiimihiinni iyo wixiinniiba sharaftiinnii dhowr shilin soo tuurta aada suuqa u dhigaysaan, gabdhuhuna ha ka daayaan. Wabillahi tawfiiq.
Su-aashii sunnida iyo shiicada.
Ninkii yidhi shiici iyo sunni miihi, horta hadduu ashahaato muslim weeye. Wax intaa ka badan oo shardi oo sunni baan ahay dheh iyo shiici baan ahay dheh, shardi waa islaamnimadiisu inay asaxda ma jirto. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay inuusan midna noqonin practical ma aha. Salaaddii baa iman, weysayna ka bilaaban, siduu u weysaystaa caddayn cidda uu yahay. Af inuu ka sheegtana ma qasab ma aha, shardina maaha in lagu imtixaano oo kee tahay la yidhaahdo. Wax waajib oo ku inuu ka jawaabo ma jiro. Laakiin markii la yidhaahdo salaad soo la tukan maayo, imise salaadood baa tukan, goor baa tukan, seed u weysaysan, iyadaa markaaba qeexi qofkan waxa uu yahay. Marka qolyihii wiilkiiyo gabadhii isku daqaqamay baa waxay tiri ay gabadhii hay sheegin niyo hay sheegin, hay ceebayn. Wuxuu yidhi baa 5 bilood haddayna ku sheegin ana ku sheegi maayo, haddaan uur kugu soo bixin oo 5 bilood markaad gaadho lagu wada ogaanin anu sheegi maayo. Marka ninkan isagaa u sug shantaa bilood iyo shanta salaadood la sug, isagaa bannaanka isa soo dhigi doona, sida uu cibaadaysanayay ka muuqan doontaa. Wabillahi tawfiiq.